Magacaabista safiirka cusub ee Israa'iil waxay muujinaysaa isbeddel dhaqaale oo ku wajahan iskaashi ay la leedahay Somaliland. Go'aanka Israa'iil ee ah inay magacowdo wakiil waajibaad dhaqaale leh oo gaar ah wuxuu caddaynayaa jihada cusub ee xidhiidhka sii kordhaya, iyadoo ganacsiga iyo maalgashiga kheyraadka istaraatiijiga ah laga dhigayo udubdhaxaadka iskaashiga, halka diiradda la saari lahaa arrimo siyaasadeed ama amni oo keliya. Magacaabista Michael Lotem, oo hadda ah safiirka dhaqaalaha ee aan joogtada ahayn ee Israa'iil u qaabilsan Afrika, waxay timid 4 biloodun kadib markii Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay aqoonsiga rasmiga uu siiyey Somaliland 26-kii Disembar 2025. Si ka duwan magacaabidda diblomaasiyadeed ee caadiga, doorka Lotem wuxuu si gaar ah diiradda u saarayaa furitaanka suuqyada ganacsiga, qiimaha fursadaha maalgashiga iyo fudaydinta ka qaybgalka ganacsiga gaarka loo leeyahay. Tanina waxay muujinaysaa Israa'iil si degdeg ah ugu dhawaaqayso inay ka faa'iidaysato booska dhaqaale ee istaraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka leexanaysana sheekooyinka hore oo ku salaysnaa amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Hubka cusub wuxuu la jaan qaadayaa mudnaanta Somaliland. Horaanta sanadkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay inkasta oo aanu weli jirin ganacsi ama maalgashi muuqda, Somaliland ay filayso inay dhowaan la shaqayso ganacsatada Israa'iil. Hadalladaasi waxay muujiyeen istaraatiijiyad cad. Somalilandna waxay bixinaysaa kheyraad dabiici ah, iyadoo beddelkeedana raadinaysa maalgashi tiknolojiyaed iyo iskaashi dhaqaale. Xudunta xidhiidhka cusub waxaa qayb ka ah macdanta Somaliland oo weli si buuxda loo saamin, iyo sidoo kale booskeeda muhiimka ee marinbadeedka, ahna xidhiidhyaha Itoobiya oo leh suuq ka badan 120 milyan oo qof. Mas-uuliyiintu waxay tilmaameen kheyraad muhiim ah sida lithium, titanium iyo cobalt, rare earth element, kuwaas oo muhiim u ah baabuurta korontada, kaydka tamarta iyo warshadaha casriga ah. Tanina waxay abuuraysaa iskaashi faa'iido wadaaga. Somalilandna waxay u baahan tahay raasamaal iyo khibrad, halka Israa'iilna waxay doonaysaa inay sugto silsiladda sahayda iyo inay ballaadhiso saameynteeda dhaqaale ee Afrika. Calaamadaha hore waxay muujinayaan in iskaashigan uu ka gudbay heer aqoonsi diblomaasiyadeed. Shirkadaha Israa'iil ee Visa Right iyo Amora Capital ayaa ku dhawaaqay qorshayaal ay ku taageerayaan shirkadaha Israa'iil ee gelaya suuqa Somaliland. Doorkooduna wuxuu ku kooban yahay isku xidhka maalgashadayaasha iyo hay-adaha maxalliga ah, fudaydinta gelitaanka suuq iyo dhimista khasaaraha howlgalka. Baaxadda iskaashi kuma eka macdanta oo keliya. Qaybaha la beegsanayo waxaa ka mid ah kaabayaasha maaliyadda, hantida maguurtada ah, dhismaha iyo shirkadaha cusub ee diiradda saaraya maaraynta biyaha, tamarta la cusboonaysiin karo iyo tiknolojiyadda casriga. Guud ahaan, waxay tani muujinaysaa istaraatiijiyad qaabaysan, aqoonsi diblomaasiyadeed oo ay raacdo dhaqaajinta ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo isku dhaf dhaqaale oo ballaadhan.